Waxaan ogsoonahay in ay jiraan dad badan oo inta aan soo sheegay ka mid ah deyman lagu leeyahay. Waxaan ogsoonahay dad badan intaan soo sheegay ka mid ah ay muraadyo badan ay leeyihiin. Waxaan ogsoonahay dad badan inta ani aan soo sheegay ka mid ah ay xanuunsan yihiin, dhibaatooyin badan ay ku jiraan ayaan ogsoonahay. Waxaan kuu soo gudbinayaa labo shay haddii aad samayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada uu aqbalayo.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar. Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka annushuur. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Sahal muraadii wa muraad almuslimiin. Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diini alislaam. Axibatii fillaah, walaalahayga Soomaaliyeeday, dibadda joog ama dal joog, saqiir ahaw ama kabiir ahaw, rag ahaw ama dumar ahaw, waxaan ogsoonahay in ay jiraan dad badan oo inta aan soo sheegay ka mid ah deyman lagu leeyahay. Waxaan ogsoonahay dad badan intaan soo sheegay ka mid ah ay muraadyo badan ay leeyihiin. Waxaan ogsoonahay dad badan inta ani aan soo sheegay ka mid ah ay xanuunsan yihiin, dhibaatooyin badan ay ku jiraan ayaan ogsoonahay. Waxaan kuu soo gudbinayaa labo shay haddii aad samayso oo Allah subxaanahu wa tacaala aad ku barido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada uu aqbalayo. Labadaas shay haddii aad isku darsato, Allah subxaanahu wa tacaala wax allaala waxaad weydiisato kama waynaysid. Fiideo aad u gaaban ayaan kuu soo gudbinayaa, la soco ilaa dhammaadkiisa. Waxaa laga yaabaa in dad badan guur la'aan ka sheeganayay inuu Ilaahay uu ugu sahlo, dad badan deyman lagu lahaa inuu Ilaahay uu ka bixiyo, dad badan dhibaatooyin ku jiray inuu Ilaahay uga saaro, dad badanoo irsaaq yaraani ay haysay inuu arsaaqda Ilaahay u waasiciyo, dad badanoo magaranaysaay xanuunsanaa inuu Ilaahay uu ku caafiyo, dad badanoo muraadyo badan lahaa inuu muraadkooda Ilaahay ugu sahlo ayaa ay dhici kartaa. Fadlan haddii ay kusoo gaartana sheergaray, haddii aad adiga ka heshana like-ta sidii roobka inooga dhig, kuna dadaal si aad ummadda kale aad ku gaarsiin lahayd. Subscribe-na dheh haddaad nagu cusub tahay, gambaleelkana furta. Insha Allah biidn illaahi alkariim. Fideoga ayaan idiin soo gudbinayaa, la socod wanaagsan. Intaan idiin soo gudbinin, ilmihii agoonta ahayd waxaa inoo hartay oo qura 7 carruur ah. 53 ayaan helnay. Toddobadaas carruurta ah isbuucan gudihiisa insha Allah biidn illaahi alkariim dad kafaala qaado waa in magaranaysaa la helaa hadduu Alla yidhaahdo. Nala soo xiriira, raqamkana meeshaan ayaan idiin soo saaray, nagala soo xiriira. Toddobadaas qofood ciddii qaadan lahayd ayaan u baahannahay. Haddaba barnaamijkeena ayaan u gudagalaynaa. Axibatii fillaah, labada shay laysku darsanayo oo la rabo haddii aad samayso Ilaahay inuu ducadaada aqbalayo waxa weeyaan, waxaad toosaysaa ama aad samaynaysaa xilligii rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, thuluthul akhiir ayaad toosaysaa, 8 saacadood ayaad toosaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala xaajadaada Ilaahay ayaad u bandhiganaysaa, maxaa yeelay isaga ayaaba ku dhahayaba yaa wax i warsanayo oo ani aan siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiinayo oo magaranaysaa ani aan u dembi dhaafaa. Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaaba ku leh. Sidaas daraaddeeda Ilaahay qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun.
Sidaas daraaddeeda Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kaaga dhow yahay yacni xididka dhuun mareenka, xididka oo dhuunta maraayo waa kaaga dhow yahay. Ilahay wuxuu leeyahay wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Sidaas daraaddeeda aniga qisooyinkii, aniga qisadaan idin soo gudbinaya, aniga igu dhacday ee halka sano deynta aan ku gudi waayey, halka bilood igaga gudantay, istikfaarta iyo saliga nebiga marka laga soo taga kabacdi thuluthul akhiir ayaa Allah subxaanahu wa tacaala aan u toosayey, xaajadeedan aan u bandhiganayey, ilaahayna aan u sheeganayey, ilaahayna tii oo iga guday oo aniga aan idin soo gudbiyey ayay ahayd. Walaalayaal, waqtiga labaad ayaan kuu sheegayaa waa xilliga sujuudda aad ku jirto. Xilliga sujuudda aad ku jirto, shanta waqti lee tukataa, sunooyinka lee aad tukataa, waa in aad adiga soo xasuusataa qowlka rasuulka sala allahu calayhi wasalam: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid fa akthiru ducaa. Rasuulku wuxuu leeyahay addoonka marka uu rabbigiisa uu u dhowaan badan yahay waa xilliga sujuudda uu ku jiro, xilligaasi ducada badiya. Haddii guurka uu kaa daahay, waa inaad magaranaysa aad ku ducaysataa, aad dhahdaa: yaa rab yasir lii zawaaj, yaa rab yasir lii umuurii, yaa rab iqdi cannii addayn. Waad ku celcelinaysaa, maxaa yeelay labadaas xilli, xilli aad Allah subxaana wa tacaala aad ugu dhowaan badan tahay ma jirto. Ilaahay subxana wa tacaala isagoo meel kastoo aad joogto uu ku maqlayo, uu ku arkaayo, haddana nusuusta ayaa inoogu sheegay. Hal aayad iyo laba xadiid oo saxiixa ayaan ma garanaysaa idin soo gudbiyey. Waqtina Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay yaa wax i warsanayo, yaan wax siiyaa, dadkaaba la la'yahaybo. Xilligaasi qof aan caadi ahayn oo muraad leh, dhabna u leh unbaa soo jeedi karo. Dad guur ka sheeganaysid, aad thuluthul akhiirna aad toosi karin, 8 saac habeenimo aadan toosi karin, ilaahay xilligaas aadan baryi karin, xilliga ummadda ay hurado aad soo jeedi karin, dhibaato kuma hayso. Haddii guurka uu kaa daahay, xilligaas aadan toosi karin, guurka kaama daahin. Haddii aad xanuunsan tahay oo adiga xanuunkaaga zaa'id uu noqday, xilligaasna aadan toosi karin, dhibaato xanuun kuma hayo. Haddii adiga arsaaq yaraani ay ku hayso, xilligaasna aad toosi weyso, ilaahay arsaaqdaada aad u bandhigan weysid, arsaaq yaraani kuma hayso. Ulajeedkayga waxa weeyaan, nin dan leh ma daalo ayaa la yidhi. Waqtigaasi ha moogaanin, waa waqtiga qof kasta aan samayn karin oo qofkii soo toosan aan la zeeraynaynin weeyaan. Walaalayaal, lama zeeraynayo. Allah subxaana wa tacaala eber ma dhigo. Xilligaas dad gacmaha aad u horsato, ilaahay aad u ashtakooto, ilaahow xitaa fiiri, waxba ha tukan haddaad doontid, xataa haddaad doontid bes dharkaaga Daahir ha ahaado, weysana qab, meesha aad fadhiisidna Daahir ha ahaato, intaan un bes samey. Kabacdi soo toos 8 saac habeennimo, ilaahay gacmahaaga u taago, af Soomaaliga afkaaga hooyo ilaahay ku baray oo kuu fudud ku bari. Uma baahnid inaad duco aad qorato, aad xifdiso, isku aadiso, lagaagama baahna. Ilaahay isagaa ku dhahayaba yaa wax i weydiisanayo oo ani aan siiyaa. Haddii dunuub badan aad soo gashay, ilaahay wuxuu ku leeyahay yaa dembi dhaaf i weydiisanayo oo aniga u dembi dhaafaa, yaa janno rabo oo janno aan siiyaa, yaa caafimaad rabo caafimaad aan siiyaa, yaa shaqo doonayo shaqo aan siiyaa, yaa awlaad rabo oo awlaad aan siiyaa, yaa guur rabo oo guur aan siiyaa. Ilaahay saas ayuu ku leeyahay. Cid intaas dhan uu siiyo Allah subxaanahu wa tacaala ayuu raadinayaa, yaa waaye, yaa rabo, yaa rabo ayuu leeyahay. Ilaan waqtiga waxaa jira mar aad wax adiga aad rabto iyo mar wax lagula rabo. Midkee fiican ma taqaanaa? Marka wax lagula rabo. Markaad wax aad rabooto, aad macaato, waa laga fiican yahay. Marka wax lagula rabo ayaa fiican. Ilaahay xilliguu kula doonayaa waa xilligaas oo kale iyo xilliga sujuudda. Labadan waqti ha ilaawin. Intaan ayaan kuu soo gudbiyey. Ducadana hanaga ilaawina inaad ducada aad inoogu soo dartaan. Annagana waa idin soo ducaynaynaa, waan ducaynayaaye aamiin dhaha. Waxaa laga yaabaa aamiintiina iyo aamiinta malaa'igta iyo aamiintayada haddii ay kulanto inuu ilaahay unaga aqbalo. Ilaahayow adigaa weynoo waaxid ahe, ciddii guurkooda, ciddii guur ka daahay guurka u sahal. Ilaahow adaa weynoo waaxid ahe, ciddii awlaad la'aan hayso awlaad sii. Ilaahow adaa weynoo waaxid ahe, Ciddii arsaaq la'aan hayso arsaaq waasic ah sii. Ilaahow adaa weynoo waaxid ahe, ciddii xanuunsan xanuunkana ku daahay, Ilaahayow caafimaad taam eh sii. Ilaahayow qof kasta muraad buu leeyahay, muraadkuu leeyahay Ilaahow u sahal. Ilaahayow qof walba meed buu ka ooman yahay, meeshuu ka ooman yahay ka waraabi. Ilaahayow qof kasta niyad ayuu leeyahay, niyaddiisa sida ay rabto u yeel. Aamiin, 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 aamiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan heleeyay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna Ilahay xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.